Haddaan laga gaarin arrinta oo Cali Jeyte ka dhawaajiyey oo waa isdhiibay khawaariijtii, waa la dagaali waayey ama khawaariijtii gacanaan ka taagay, waa wadi waaye dagaalkii khawaariijta. Hadduu Xasan Sheikh uusan ka gaarin, waxaa igu wallaahaya intii laga kacshay kusoo laabanayaan, waa igu bilaahi. Shabeellada dhexay ku soo laabanayaan, Hiiraanay ku soo laabanayaan, Galgaduuday ku soo laabanayaan. Meel kasta oo lagala dagaalay oo qarashkaa ogeed ku baxay iyo hantidaa ogeed iyo raggaa ogeed ku baabi'een, wallaahi way ku soo laabanayaan oo bilaahi way ku soo laabanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaada ka gaarin ereyga Cali Jeyte uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi anigu waa wadi waayey, oo babliga weliba idaacada ah, dagaalkii khawaariijta waa wadi waayey, Cali Guudlaawe haddaba iga wareeji, hadda gacantaada geli, meeshaa geyn laheyd gee. Cali Guudlaawe dagaal inuusan kuu wadan waa ogta. Barnaamijkan iga sheer garee, laygta waa ku dhintaa, sheertana waa u suuxaa, meel walbaba geli. Barnaamijkan waa halis, waa dardaaran galabta. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalka khawaariijta adiga ayaa ku baaqay, adigaa yidhi anaa waddanka ka kicinaya. Ninkii kuugu fiicnaa oo number one khawaariijta ka ahaa oo nafta ka qaado magaciisa ka carari jireen, sifadu uu yidhi waa isku dhiiba. Anugu ma rabo public inaan ka sheega, laakiin waxbaan ka oga, waxbaan hoosu oga. Cali Jeytana waa saaxiibkay, waxbaan hoosu oga, inaan public ka sheegana ma rabo. Haddii Cali Jeyte aad garatay dagaalka inuusan kuu wadin, waxaad ogaataa dagaalka khawaariijta inaad ku guuldaraysatay. Tan labaad, Xawaadle waa inay ogaadeen khawaariij inay ku soo laabanayso. Meel iiga qorta galabta maanta, haddii Cali Jeyte dagaalkaas ka tago oo Cali Jeyte oo ay xaqiiq noqoto la yidhaahda dagaalkan dadaa lagu wareejiye kal ka tag, Xawaadle iyo khawaariijo heshiisa waa maqlaysiin, Habargidir iyo khawaariija heshiisa waa maqlaysiin, Abgaal iyo khawaariija heshiisa waa maqlaysiin, Gaaljecelna way la joogeen de intii saddexdii beelood oo laga kiciyey. Wallaahi bilaahi tallaahi meel iga qorta maanta. Cali Jeyte waa buddhigga khawaariijta, waa qalbiga iyo niyadda lagu dagaalamayo, waa dhallinyarada hubka sida, hadday macawisley tahay, hadday ciidanka qaranka Soomaaliyeed tahay, intaba niyaddoodii wey. Hadduu maanta yidhaa waa isdhiibe oo khawaariij la dagaali maayo, at least xataa Cali Jeyte inuusan hadlinaa noo rooneed oo la aamusiyo. Waa hadla Cali Jeyte, waa isdhiibuu yidhi Cali Jeyte, ma wadi karo, iga qabsuu yidhi Cali Guudlaawe. Ma Cali Guudlaawe waa dagaal khawaariij noo wadaya annaga? Cali Guudlaawe halkaan wuxuu maryuu raadinaya, wuxuu cunuu raadinaya, lacagtii isbaarooyinkaa laga joojiyey, dhaqaalihii Hiiraan iyo wuxuu ku waashay Ishag iyo Hirshabeelle au raadinayaa. Anaa meesha madaxweyne ka ah, wax walba ha laigu soo wareejiyo, qof walba wuxuu culaysu saaraya. Ninka Cali Jeetana wuxuu shidaalka ka dhiganaya wixii Beledweyne ka soo baxaya. Ee runtaan galabta isku sheegno, Xasan Shiikow, hadduu daacad kaa ahaa dagaalkii khawaariijta oo amni loo rabay dhulka Soomaalida ay ka haysato lalana dagaalaya, waxaan ogaa qarashana ku baxeen nimanka. Ninka Cali Jeetaa ka gaar, nin Sawaaxiliya aa rag u mahmaahay hadda ka hor, mahmaayada Soomaalina xataa waata. Waxaa la yidhaahdaa maska bannaanka haddaa ku aragtid ha taaban, hadduu inta soo tago gurigaaga soo galo ha u tegin, inuu kaa baxaa laga yaabaa. Haddaa u tagtidna ha dhaawicin, lama dhaawac, ka waa looga siiyaa. Khawaariijta waa mas, waana la dhaawac, gurigaagiyaana ku dhex dhaawacda, gurigaaga dhexdiisiyaa ku dhaawacda. Haddaan laga gaarin Cali Jeyte hadalkuu yiri ooda diyaarad qaasa aada u dirin oo Cali Jeyte wuxuu tabanaya anigu hoosaan u ogahay aan la xallin. Cali Jeyte tabashaa ku jirta waa ogaha aniga Cali Jeyte waa saaxiibkay, wuxuu tabanayaa aan la xallin oo aan Cali Jeyte macnaha wuxuu xoogaa maskaxda ka diiday aan la xallin. Meel ha la iga qora maanta, khawaariijtu meel kastay kusoo laabanaysaa. Ha laga gaara Cali Jeyte dagaalkiisa. Waxaan hubaa hadday maqlaan Cali Jeyte dagaalkan ku jira ama hogaaminaya inay iyakoon dagaalamin guurayaanan hubaa, sababtaa way isbarteen. Waa nin yaqaana sida loola dhaqmo. Hal hameen Cali Jeetaa meel lagu weerara weligin ma maqasheen? Sanaday kusii dhowdaa intuu daba jooga nimankaani, ma maqasheen? Waa nin tabtay u dhaqmaan u dhaqmaa.
Qorraxdu meesha ugu dhacdo maba seexdaba. Haa, waa wareegeystaa isagoo luguu hadba meel ka dhaca. Cali Jeyte, Xasan Sheekh Maxamuudow ka gaar. Haddii dagaalka khawaariijta laga baxay oo la joojiyey, iska daa, faraha ka qaad. Suu u sheegay, khawaariijta iyo beelahan waa heshiinayaan, sida awal ay u wada joogeen u wada joogayaan. Xaqiiqtaasaan kuu hubaa. Ka gaar haddii laakiin aan la heshiin oo ay daacad kaa tahay in la xoreeyo khawaariijta, ka gaar Cali Jeyte. Cali Jeyte wuxuu gacanta ka geliyey Hiiraan dagaalkeedii oo yidhi igala wareeg, ma wadi karo, rayadaa noqonaya, diyaaradan ka raacaya meeshaan. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawena dagaal ku wadi maayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogta. Haa, ka gaar arrintaas, ka gaar. Waa sida xaqiiqdii oo runtaan kuu soo gudbiya galabta.